Iyadoo maalmahanba lagu guda jiray wejigii labaad ee qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha Somaliland ayaa waxaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada. Mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Sool ay weheliyaan qaar ka mid ah ciidamada booliska iyo wasiiro dowlayaasha beeraha iyo nabadeynta gobolada bariga Somaliland, waxaana ay warbixino ka dhageysteen mas'uuliyiinta goobahaasi.
Buu fiicnaa, maantana waa maalintii labaad. Marka jawigu si fiican buu u fiican yahay, dadkuna waa kaarka waa qaadanayaan, nabadgelyaduna waa fiican tahay.
Dadku kaarka ka qaadanayeen. Saad u socotaan, wafdi ballaaran, wasiiro, taliyayaal ciidan, fadhisaab, madax kala duwan, xildhibaano baa halkan maraya. Waxay u kurgelayaan xaaladdu se u socoto oo kaarka loo qaadanayo. Maasha Allah, dadweynuhu si wacan bay u qaadanayaan. Waxaan dadweynaha degmada Laascaanood ugu baaqayaa, 14-kii cisho, maanta waa maalintii labaad, waxa la tiriyey waa yar yihiin, 12 cisho inoo hadhay, inaad 12-ka cisho ka faa'iidaystaan.
Iyo heer qaran ay ciidamaduna qayb ka yihiin. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu ahaa inaan ogaano afartii xarumood ama afartii goobood ee ay taalay kaararkii ka soo haray dibadda iyo gudaha, say shaqadu uga socoto, iyo inaan ogaano dadka aanu ku dhiirigelino, wacyigelin inay dadku kaarka qaataan. Waxaanu leenahay, sidaa maayirku sheegay, 12 maalmood baa haray, wax la tiriyey. Dad badan baa guryaha jooga oo warqadihiina haysta, kaadharkoodina goobaha yaalaan. Waxaan leenahay, waqti ma harin, ku dhiirada oo kaadharkiina qaata, oo qof kastoo qofka aad garanayso ee kaadhkii weli aan qaadan waa inaad ku wacyigelisa inuu qaato.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Sool oo si wanaagsan ula shaqeeyey ciidanka, si nabadgelyo ah ay gacmaha is haystaan. Ciidankana waxaan ku baraarujinayaa, aan ku amrayaa inay adkeeyaan nabadgelyada.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha beeraha Somaliland Cabdiwaaxi Cabdiqaadir oo soo afmeeray hadalka ayaa ugu baaqay bulshaweynta gobolka inay qaataan kaadhadhka.
Ka tirsan xukuumadda dhexe, maamulka gobolka, ka degmada, taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka siiba biliiska, waxaanu kormeer ku soo marnay afarta goobood ee degmada Laascanood oo la isugu geeyey goobihii kala duwanaa ee degmada Laascanood. Guud ahaan, sida la sheegay, 12 cisho inoo hadhay gobolka Sool, degmada Laascanood, degmada Xudun, degmada Taleex iyo degmada Caynabo. Sida ilaa iminka howluhu inoogu socdaana waa si wanaagsan. Waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha reer Sool inay ka faa'iidaystaan muddada hadhay. Annagu ka xukuumad ahaan gacan weyn baanu ka geysanaynaa ama aanu qorshaan ugu talagalay. Gaadiid baa loo diyaaray dadka soo qaada oo iyo dhallinyaro soo hagta goobaha keenta. Muddadaa waxaa loogu talagalay in degmooyinka si wanaagsan ay uga socoto, wacyigelintiiba iyaduna barbar socota. Waxaan u mahadnaqanaa komishinka guud ee qaranka oo si wanaagsan ilaa hawsha noola wada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hay-adaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Iyagana mahad gaaraan u celinaynaa oo xil gaara iska saaray, amnigiina sugay ilaa maalintii hore doorashadu kaarqaadashadu bilaabatay ilaa maanta. Maamulka gobolka iyo ka degmadan iyagana mahad gaaraan u celinaynaa si midaysan.
Mawli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV.